Shacabka ku dhaqan degmada Buulobarde ayaa waxay dalbadeen dib loo soo celiyay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Shariif Shuuriye Xanshe ayaa warbixintan Buulobarde inooga soo diray.
Tan iyo markii ay istaagtay lacagta shilinka Soomaaliga ayaana degmada Buulobarde laga isticmaalin wax lacag ah oo shilinka Soomaaliga ah. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Buulobarde ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka ay ku hayso inaysan isticmaali karin lacagta shilinka Soomaaliga. Waxayna baaq u direen maamulka degmada Buulobarde iyagoo ka codsaday inuu sameeyo maamulka ololo lagu socodsiinayo lacagta shilinka Soomaaliga.
Bismillahi Rahmaani Rahiim. Waxaan codsanayaa lacagta shilin Soomaaliga dhib ay nagu haysaa haddii nahay reer Buulobarde, khaasatan dadka shaqaysatada ah. Ateenada markay tagto kale beledka xabo kama cunno, wax kama qabano, shaqada waa nagu dahdaa, dhibaato ayaan ku qabnaa. Waxaan codsanayaa in la socodsiiyo maamulka iyo bulshada israacan.
Jimcaale oo ku dhashay xaafadda Wadajir. Waxaana rabaa in la soo celsho shilinka Soomaaliga oo loo kala shaqaysto. Waxa waaye aan macnaha lacagta shilin Soomaaliga la joojiyey, EVC bisa laga shaqeeyaa lacagta shilin.
Xaaskii wuxuu leeyahay ilmihii biilkoodii keen, mashquulkeena aad uu badan yahay. Awal markaa lacagtan kale oo ii socoto oo caadiga eedii jeebkayba noogu jirto oo adeeganayna mogtahay. Ilmaha haddii yimaadaan, hoo aabbo qabso, wax ku soo gado, nanac ku soo gado, ay xaaskii hoo ku soo adeega suuqa. Hadda wax lagu adeegta ma laha. Si aan annagana oon ku helno wax oon lacagtayna nalagu soo celiyo. Oon awal lacagtan jeebkay noogu jirta, hadda jeeb lacag kuma hayno qof walba.
Balasa aa lagu leeyahay lagu iibsado 24 saac. Ateenada maraha la iska qaadaaba ilaa 6 saac, 7 saac iska maqnaanay, ummadii waa iska baahan tahay, laga maarmo.
Waayo suuqa kalama socdo, waa fadhiya cooshka hadduu socdo wax kasta kala soconaya Soomaaliya.
Degmada Buulobarde waa degmada labaad ee ugu weyn gobolka Hiiraan, iyadoo muddo 5 sannad ay gacanta ku hayaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa haddana waxaa ka xiran wadooyinka.